Balligan oo loo dhooba qaaday si ay u manaafacaadsadaan xilliyada adag ee abaaraha dadka reer guuraaga ah ee deegaanada gobolka Togdheer ayaa waxaa waqaf loogu bixiyey Allaha u naxariistay marxuun oo Aadan Jibriil Cali oo hore balligan u qoday. Cuqaal iyo waxgarad halkaasi ka hadlay waxay bogaadiyeen dadka isku howlay dhoobaqaadka balligani oo ay ku tilmaameen mid loo baahnaa, waxaanay u duceeyeen marxuun oo Aadan Jibriil Cali oo balligan hore u qoday.
Dhowr sannadood, muddo dheer buu balligaasi aasnaa. Intaa uu aasnaa, dadkii degi jiray ama ku noolaa baahidii loo qabay way u qabeen. Amar Ilaahay unbaa lagu qodin. Maantuu qodmay. Waa balli sadaqaa, waa balli waqafa, waa dhoobaqaad, waa soo jireen. Waxaan halkan u marinayaa dadkii wax ku taray iyo dadkii taageeray inuu weli qabyo yahay oo balligii qabyo yahay oo aanu dhammaan, oo uu u hadhay gebyankii u hadhay, oo gacmada hagaajintiisii u hadhay, oo haddii loo helo ciddii ilaalin lahayd ee magaranaysaa ee maamuli lahayd u hadhay. Kolley hawl badan baa ka qabi ah, insha Allahu intaana waynu ku dari doonnaa. Waxaan halkan u marinayaa dadka yaalla ee iyo ummadda taalla inaanay dhulka oodin oo ood laga oggolayn oo seero laga oggolayn oo waxunoo dadka xumeeya laga oggolayn, ee ay sidaa uu waqafka u yahay dhulkuna waqafyo kii Ilaahayna ugu dul abuuran yahay.
Waa bishaaro, waa nimco. Waxaanu isugu nimi waxa weeye waa ducaiyo allabari. Waxaan leenahay Ilaahay allabariga hayna ka aqbalo. Ilaahu cirka noo barakee, Ilaahu dhulka noo barakee, Ilaahu hawada noo barakee, Ilaahu badda noo barakee, Ilaahu ilmaha noo barakee, Ilaahu oriyaha noo barakee, Ilaahu odayaasha noo barakee, Ilaahu dhallinyarada noo barakee, Ilaahu kulligana barakee.
Waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga saaro abaarta, cudurrada iyo dhibaatooyinka jira dhammaantood. Ilaahay inuu inaga qaado. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa isaga awoodda lehe sadaqadii balligaa waqafka laga dhigay inuu Ilaahay inoo taam yeelo, Ilaahay inuu ugu deeqo dadkii loogu talagalay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sadaqatuljaariya wuxuu sheegay inay tahay waxyaalaha aan goyn. Sadaqa jaariya Ilaahay ha uga dhigo haddii Ilaahay loogu talagalay. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa. Waxaa laynaga doonayaa dhib kasta oo timaada inay laysu dulqaato, in wixii wanaag la odhan jiray laga shaqeeyo. Qof walbaba halkaad joogto waxaad niyeysaa, aad kaga shaqaysaa waxa loo yaqaano wanaagga iyo waxa aakhiro iyo adduunkana ku wanaajinaya, aakhirana ku wanaajinaya. Taasaa kuu keenaysa in Ilaahay adduunyada inoo barwaaqeeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay inta maaragtay balligan shiikhii loo qoday, Ilaahay subxaana wa taala maaragtay sadaqa jaariya maaragtay rasmi Allah uga dhigay subxaana wa tacaala. Intii ku tabarucday, kharashka gelisa, hawsha gelisa, ku dadaashayna, Ilaahay subxaana miisaanka xasanaadka Allah u saara subxaana wa tacaala. Intan soo xaadirta, Ilaahay subxaana dunuubta Allah ha dhaafo. Majliskeena majlis Ilaahay dembigeena ku dhaafo Allah subxaana wa tacaala ka dhigay subxaana wa tacaala. Awalan waxaan leeyahay maaragtay saamaxnaakum baa leeyahay maaragtay alla saamaxo.
Ummadda reer Somaliland ama gobolka Togdheer ama deegaankan waxaanu u caddaynayna inaanu dib balli cusub ahayn ee uu yahay balli soo jireen ah, balliga uu Aadan uu yahay. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaanu halkan iyana ka caddaynaynaa inaan magaalo la soconin oo meel magaalo laga dhigayo aanu ahayn ee uu yahay dee balligii waqaf markii horeba ahaa waqafkii loo qoday uu yahay. Taana waa u caddayna dadka deegaanka weeyaan. Dadka dibkuruay maalkoodii iyo muruqoodii ku bixiyeen waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka khayrka, miisaanka ha ugu daro xasanaadka. Abaartaa ina haysa Allah inaga kor qaado. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa raxmad khayr qabta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa raxmad khayr qabta, mid khayr qabta oo caama ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Xanuunada laga cabanayo haddee bakuuraya inagu cusub, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga kor qaado innaga iyo dadka Soomaaliyeed iyo Islaamkaba, inuu Ilaahay kor qaadaa baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Bali baynu isugu nimi, dee lagu wala baryo la dhooba qaaday baligii aw Aadan baynu isugu nimi. Waxa weeye dee ducadii iyo albarigiiba dhammaystirnay. Ilaahay cudurradaa wareegaya iyo masiibooyinkaa wareegaya Ilaahayna habaalmariyo.
Balliga muddada dheer la qoday ee dhoobaqaadka lagu sameeyey, tacabka badanna la geliyey, waxaynu dadka kula dardaarmaynaa in la manaaficaadsado, sida uu yahayna loo manaaficaadsado, aanu noqonna mid dhulka sidii odayaashuba sheegayeen mid lagu manciyo ama dadka dhib kale u geysta. Waxaynu u ducaynaynaa ugu horrayn dadkii waalidiinta ahaa ee waqafigaa loo bixiyey iyo kuwii ka dembeeyey iyaga laftoodu qoday, maanta innagayna soo gaadhsiiyey, innaga ka hor qoday ee sadaqadaa u waqfay. Intaba waxaynu ugu ducaynayaa Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.